Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay si cad oon leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Tallaabada noocan oo kale ah waxay meel ka dhac weyn ku tahay madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudub bareera ku tahay mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Sidoo kale, tallaabadani waxa ay noqonaysaa khatar saameyn weyn ku yeelan doonta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka madasha. Madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay waa kuwo aan gorgortan geli karin. Tallaabo kasta ama qorshe kasta oo wax u dhimayana ama diidaya mabaadi'daasi waxay halis ku yihiin wadajirka qaranka Soomaaliyeed iyo xasiloonida gobolka, waxa ayna kordhinaysaa kala qaybsanaanta. Waxaana si cad u diidanahay tallaabo kasta ama dal kasta oo isku daya inuu wiiqo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Madasha samatabbixinta ayaa ugu baaqday Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortagaan fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madasha ayaa sheegtay marka laga soo tago Soomaaliya in tallaabadani ay fariin hordhaca u tahay khataro kale, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu kala qaybiyo Afrika, dibna loogu soo nooleeyo aragtidii guracnayd ee gumaystaha iyo kala qaybinta Afrika, iyaga oo sheegay in tallaabadani ay meel ka dhac ku tahay ballanqaadkii Midowga Afrika ee muddada dheer u taagnaa kuna aadanaa in aan lagu xadgudbi karin xuduudaha la dhaxlo. Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliya usoo jeedisay inay isdejiyaan, midoobaan, una feejignaadaan difaaca jamhuuriyadda, kuna wajahaan mas-uuliyad qaran, isku duubni iyo isxakameyn, iyaga oo maanka ku haya in midnimadu ay tahay habka ugu adag ee la isku difaaco. Sidoo kale, madasha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay arrintan ku wajahdo qorshe diblomaasiyadeed oo habaysan, mabda' ku dhisan, firfircoonin leh, islamarkaana midnimada qaranka laga hormariyo danaha shaqsi ama kuwa kooxeed. Arrintan waa in la tashiyo lagala yeesho dhammaan daneeyayaasha Soomaalida, saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, islamarkaana si buuxda looga faa'iideysto dhammaan xalalka sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu heli karo sharciga caalamiga ah. Waxay madashu kusoo gabagabaysay war-saxaafadeedkeeda: marxaladan xasaasiga ee lagu jiro waa in difaaca qarannimada iyo midnimada Soomaaliya loogu gudbo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed, lana muujiyo mowqif qaran oo cad, adag, islamarkaana midaysan. Cabdixafiid Wararka Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay si cad oon leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Tallaabada noocan oo kale ah waxay meel ka dhac weyn ku tahay madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudub bareera ku tahay mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Sidoo kale, tallaabadani waxa ay noqonaysaa khatar saameyn weyn ku yeelan doonta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka madasha.
Madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay waa kuwo aan gorgortan geli karin. Tallaabo kasta ama qorshe kasta oo wax u dhimayana ama diidaya mabaadi'daasi waxay halis ku yihiin wadajirka qaranka Soomaaliyeed iyo xasiloonida gobolka, waxa ayna kordhinaysaa kala qaybsanaanta. Waxaana si cad u diidanahay tallaabo kasta ama dal kasta oo isku daya inuu wiiqo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yahay, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedkan. Madasha samata bixinta ayaa ugu baaqday Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay inay garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortagaan fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Madasha ayaa sheegtay marka laga soo tago Soomaaliya in tallaabadani ay fariin hordhaca u tahay khataro kale, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu kala qaybiyo Afrika, dibna loogu soo nooleeyo aragtidii guracnayd ee gumaystaha iyo kala qaybinta Afrika, iyaga oo sheegay in tallaabadan ay meelka dhac ku tahay ballanqaadkii Midowga Afrika ee muddada dheer u taagnaa kuna aadanaa in aan lagu xadgudbi karin xuduudaha la dhaxlo. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliya usoo jeedisay inay isdejiyaan, midoobaan, una feejignaadaan difaaca jamhuuriyadda, kuna wajahaan mas-uuliyad qaran, isku duubni iyo isxakameyn, iyaga oo maanka ku haya in midnimadu ay tahay habka ugu adag ee la isku difaaco. Sidoo kale madasha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay arrintan ku wajahdo qorshe diblomaasiyadeed oo habaysan, mabda' ku dhisan firfircooni leh, islamarkaana midnimada qaranka laga hormariyo danaha shaqsi ama kuwa kooxeed. Arrintan waa in la tashiyo lagala yeesho dhammaan daneeyayaasha Soomaalida, saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, islamarkaana si buuxda looga faa'iideysto dhammaan xalalka sharci iyo diblomaasiyadeed ee lagu heli karo sharciga caalamiga ah. Waxay madashu kusoo gabagabaysay war-saxaafadeedkeeda: marxaladan xasaasiga ee lagu jiro waa in difaaca qarannimada iyo midnimada Soomaaliya looga gudbo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed, lana muujiyo mowqif qaran oo cad, adag, islamarkaana midaysan. Cabdixafiid Wararka Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.